Wafdi wasiir ah oo ka socday xukuumadda Somaliland ayaa waxay maanta ka qayb galeen xafladda qalinjabintii dufcadii saddexaad ee ka qalinjabisa jaamacadda Eele ku taala gudaha magaalada Boorama. Munaasabadan oo ahayd mid si heersare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka ciyaaraha iyo dalxiiska, wasiirka xidhiirka golayaasha, cilmi baadhista, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, madaxda heer gobol iyo heer degmo, mas'uuliyiinta jaamacadda Eele iyo jaamacad Camuud, culimo diin, salaadiinta dhaqanka, aqoon-yahano iyo marti sharaf munaasabadan lagu soo marti qaaday. Waxaa halkaasi ugu horreyntii ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Eelo, Mudane Axmed Xuseen Cige, waxa uuna ka waramay.
Iyada oo la tix raacayo qodobka 23aad ee dastuurka dalka, kaas oo oggolaanaya in jaamacada la furto, jaamacadahaasina ay bixiyaan digriyada iyo takhasusaadka kaleba. Markii aan arkay marakicii tacliimeed iyo warbixintii natiijadii imtixaankii u dambeeyey ama finalka ahaa ee uu soo gudbiyey diiwaanhayaha guud ee jaamacadda Eelo, ayna ku caddahay sida aad dhammaantiinba u fuliseen dhammaan shuruudihii loo baahnaa si laydiin siiyo digriyada iyo dibloomooyinka kala duwan, waxaan si sifo sharci ah idinku guddoonsiinayaa shahaadooyinka bachelarka iyo dibloomada magaca sharciga ah. Shahaadooyinkaasi waxaa lagu bixiyey dhammaan xuquuqda sharcigu aqoonsan yahay. Hambalyo dhammaantiinba.
Waxaa isagna halkaasi hadlo dhinacyo badan taaban ee ka soo jeediyey guddoomiye ku-xigeenka koowaad xisbiga mucaaradka ee Wadani, Axmed Muumiseed.
Waad ogtihiin maanta jaamacadaha Somaliland oo dhan waxaa ka qalin jabinaya dhalinyar badan. Dhalinyartaa badan ee maanta qalin jabinaysa waxaa dadaal badan bay soo sameeyeen iyaga iyo waalidkii macallinkii, laakiin cidda looga fadhiyo iyadna inay dadaalkaa wax ka geysata waa xukuumadda maanta jirta. Xukuumaddaa looga fadhiyaa policy inay ka yeelato ardayda tirada badan leh ee qalin jabinaysa sidii loogu samayn lahaa shaqo abuur.
Wasiirka ciyaaraha iyo dalxiiska Cali Siciid Reegel, wasiirka xidhiirka golayaasha iyo tiknolojiyadda iyo cilmi baadhista Aadan Axmed Warsame iyagna halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Markii ugu horreysay madaxweynaha Somaliland mabdacadda qaranku ii magacaabay. Hal qof baan qoray mabdacadda qaranka, agaasimihii maamulku ahaa reer Boorama. Waa markhaatigaana waa jooga. Markaan imi lai magacaabay wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, laba qof baan qoray weli intaan joogay. Wiil iyo gabadh bay ahaayeen. Waa agaasimaha maamulka iyo gabadh, labaduba reer Boorama ahaayeen. Walaana mid kale u qoran. Hadday qabyaalada jirto saaxiib iyo consultankaygii weliba la taliyahaygii.
Waxaa la sheegay mar dhowey in macaaridku inaanay dowladdu waxba u diyaarin, waxbana usoo diyaargarin. Anugu waxaan ahay ministriga golayaasha, technologyga iyo research, isagoo madaxweynuhu ka duulaya oo og maskaxdana ku haya in arday soo baxsa technologyga iyo ICT-ga iyo muxuu iyo researchka aad sheegaysa labada, ayuu wuxuu ku sameeyey wasaarad dhan oo insha Allah bilaabi doonta shaqadeeda sanadka cusub, arday fara badan na qaadan doonta.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Axmed Nuur Faahiye, waxa uuna tilmaamay.
Maanta marba meel bay taagantihiin. Markii hore arday baa ahaydeen, maanta laakiin ma tiidin, waxaa tihiin aqoon-yahan. Waxa idiin baahan dalka, waxa idiin baahan hooyo, aabe, annaga, cid waliba way idiin baahan tahay. Waxaa loo baahan yahay inaa haddaanu dawladda nahay iyo haddaan cid dalka oo dhan shacabba nahay aad nagala shaqaysaan wax kasta oo ama arrin kasta oo dalka lagu horumarinayo, nabadgelyadu ka mid tahay, developmentka kale uu ka mid yahay, sidii raggii de iga horreeyey, wasiiradii iga horreeyey ay sheegeen.
Kastaba arrintu ahaatee, waxaa maalmihii u dambeysay isa soo tarayay xafladaha qalinjabinta ardayda kala duwan ee wax ka barata jaamacadaha ku yaala Jamhuuriyadda Somaliland. Balse waxaa xusid mudan in xukuumadda Somaliland iyadoo kaashanaysa qurba joogta, qolqol joogta iyo shirkadaha ganacsiga looga fadhiyo sidii shaqo abuuris loogu sameyn lahaa dhalinyarada kala duwan ee jaamacadaha dalka ka qalinjabiyey, si looga baxo aafada tahriibka oo muddooyinka u dambeysay Jamhuuriyadda Somaliland ka ahayd mid ay dhalinyaradu caadaystaan. Waa Maxamed Xasan Ismaaciil Sherbiyare, Bulsha TV, hoteelka Ramad oo ku yaala gudaha magaalada Boorama.